300 oo halaad oy guddoonsiiseen waxaan ku qabanaa danta heer Hiiraan. Cali maanta wixii ka dambaysa wixii ku jiro waa ka baxeen, ha la ogaadooy.
Ugaas Yuusuf, Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif, Ugaas Rooble ayaa maanta soo xiray shirka nabadda iyo midnimada beelweynta Cali Madaxweyne uga socday degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Shirkan oo socday muddo 30 cisho ah waxaa gogashiisa dhigay taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, Mudane Cabdilaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe. Inta shirka beesha Cali Madaxweyne uu socday waxaa lagu turxaan bixiyey tabashooyin ka jiray, waxaa lagu ballamay in laga tallaabsado madmadooga jiray loona gudbo midnimo. Sidoo kale shirka ayaa lagu doortay nabadoonka guud ee beelweynta Cali Madaxweyne oo ay u doorteen beeshaasi inta shirka uu socday nabadoon Cabdi Muumin Guuleed. Munaasabadda gabagabeynta shirkaas waxaa ka qayb galay taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, madaxweyne ku-xigeenka dowladda Hirshabeelle, Mudane Yuusuf Axmed Xagar Dabageed, ergeyga madaxweynaha Soomaaliya u qaabilsan arrimaha ciidamada difaaca deegaanka Cali Jayte Cismaan, xildhibaano heer federaal iyo heer dowlad goboleed isugu jira, madaxweynihii hore ee dowladda Hirshabeelle Mudane Cali Cabdulaahi Cosoble, mas-uuliyiin marti sharaf kala gedisan iyo boqolaal ka mid ah bulshada degmada Maxaas. Beesha Cali Madaxweyne oo horey rikoor dhanka soo dhoweynta ah u dhigtay ayaa si ay ugaaska uga duco qaataan waxa ay isla goobta ay kula wareejiyeen 300 oo halaad oo geel ah, taas oo ah rikoorkii labaad ee beesha Cali Madaxweyne ay dhigto toddobaad gudihiisa. Beesha Cali Madaxweyne ayaa maanta qortay sooyaal cusub oo muujinaya midnimada iyo wadajirka bulshada dadka Soomaaliyeed iyo Geeska Afrika ayaana ilgaara ku hayay shirkan miro dhalkiisa. Shirkan oo la rumaysan yahay inuu furo u yahay xasiloonada amniga, siyaasadda iyo horusocodka dagaalka dib u xureynta dalka ee Soomaaliya ka socda, gaar ahaan gobolada dhexe ee dalka, ayaa waxaa ka hadlay ugu horeyn nabadoonno, odayaal iyo waxgarad, waxayna ugaaska ay ku soo dhoweeyeen degmada Maxaasa.
Ama hadda labaad iskale ugaaskeenna qaaligaa inoogu soo ajiibay dalabkii Cali Madaxweyne. Hadduu Ilaah yidhaahdo, walaalkeenna qaaliga ah ee dhigay xafladdan maamuuska iyo wanaagga iyo sharafta iyo cisiga iyo maaragta wax walba ay ku dheehan yihiin oo loo fadhiyey muddo bil iyo ka badan ah, intaas u soo dhabar adeegay, naf iyo maalba ugu soo bixiyey, Mudane Cabdulaahi Maxamed Cali Sambaloolshe, waxaan aad ugu mahad celinayaa 100%. Waxaan leeyahay dadaalkaagii waa miro dhalay, soo dhowaaw, gacmo furan iyo qalbi furan ayaan kugu soo dhowaynaynaa. Waxaad u adeegtay dadkaadii iyo dalkaadii ayaad u adeegtay, horey u sii soco. Waxaan aad aan ugu soo dhowaynayaa ugaaska beesha Xawaadle, Ugaas Yuusuf, Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif, Ugaas Rooble, oo beesha Cali Madaxweyne ay ugu yeeratay kadib markii ay bil iyo in ka badan markii ay fadhisay, isturxaan bixinaysay, ay ka maarmi weysay ducadiisa iyo dadaalkiisa iyo fadhigiisa iyo maaragtay dambarkiisa inay maaragtay darduurtaan, noona joogay maalmahan. Waxaan xafladdan markii aan si toosa ay ugu socotaa ducadii ugaaskeenna ayay si toos ugu socotaa. Waxaan leenahay ugaas, ku soo dhowow beesha Cali Madaxweyne, ku soo dhowow degmada Maxaaseed, ku soo dhowow bulsho ku jecel oo kuu ooman una ooman ducadaada u ooman. Ugaas, ku soo dhowow ayaan leenahay. Hadduu Ilaah yidhaahdo, Cali Madaxweyne meel kasta ay joogaan waxay diyaar u yihiin ugaas, haddii aad u xayirantid ama aad u xirantid 1000 halaadoo geela, 2000 oo halaadoo geela, 3000 oo halaadoo geela, 4000 oo halaadoo geela, 5000 oo halaadoo geela, haddaad qabiil la wadaagto u xiratid, Cali Madaxweyne inay ku furanaan, ku soo dhowow. Cali Madaxweyne si qalbi furan, niyadsan, saafi ah ayuu kugu soo dhowaynayaa maanta oo ay tahay bishu 8-dii Juun, Dulxijana ay tahay 12-ka, oon fadhinana baarta Macaseed. Hab ugaas, qalbigaa furan ku soo dhowow, ummaddaa jecel ku soo dhowow. Meel kasta oo aad wax uga baahatidna Cali Madaxweyne inuu ku furto, garabka ku saarto, qalbi furan kugu soo dhoweeya. Mar labaadii mar saddexaad ku soo dhowow. Waxaan ugaaska Cali Madaxweyne maanta aan uga duco qaadaynaa, hadduu Ilaah yidhaahdo, oo aan hoos loo dhahayn oo aan la qarinayn oo aan meel kale ku socon, 300 oo halaad oo geela inay ugaaska ku wareejiyeen oo aanan dayn aanan ahayn oo aanan meel kale aanan ahayn. Ku soo dhowow ugaas.
Maalin duco ugaaskiyaa noo jooga, Ilaaha mahaddale. Ugaas Yuusuf, Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif ayaa noo jooga. Waxaan diyaar u nahay inuu noo duceeyo.
Waxaan u sheegaynaa ugaaska marka koowaad, muddada bishaa oo soo dhaafnay waxaan turxaan bixinaynay oo aan diyaarinaynay, ugaasow, in maxaanku idhaahdaa maamulada iyo macnaha noolayaasha gobolka Hiiraan inaad aan xal u qabanno ayaan u diyaarinaynay, waana isla gaarnay. Horena waa kuugu sheegnay, haddana waa kuu sheegaynaa. Maamulkaas wuxuu yahay inaan kitaabka qur-aankaa ku dhaqanno, kitaabka qur-aankaa inaan ku dhaqanno, inuu marka dambena Xawaadle nala qaadan doono ama gobolka Hiiraan. Taasna waan rajaynaynaa. Adigu inaad nala ogaataan rabnaa, ducada inaad noogu ducaysaan rabnaa, inay noo dhaqan gashaan rabnaa. Taas waa ugaaska. Waxaa noo soo haray taliyaha gogoshaana saa noo dhigay bilay taallaa. Intaas wixii talaa iyo wixii qarasha iyo wixii qaaba asaalaha bixinayey isagaa u taagan. Isagana waxaan leenahay jiroo joogaan leenahay, meesha joogta kor uga socaan leenahay.
Waxaan halkan ku soo dhowaynaynaa ugaaska beesha Xawaadle, Ugaas Yuusuf, Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif, Ugaas Rooble, annagoo maanta ka dalbannay inuu u duceeyo bahweynta beesha Cali Madaxweyne. Ugaas, ku soo dhowow Maxaas ayaan ku leenahay. Cali Madaxweyneoo mida muwaafaqaa, walaal ah, gacmaha is haysto, Xawaadlo ah, ku soo dhowow ayaan ku leenahaa marka hore. Marka xigta, ugaaska waxaan u ballan qaadaynaa sida horeyba loogu ballan qaaday. Ugaas, beeshaad ku xaragoo laheed waa beeshaan, tiirka biraheed ku tiirsan tahay waa beeshaan, ama beelaha aad ku tiirsan tahay ka mid tahay. Soomaali weyn ayaad wax la wadaagi doontaa, reer Hiiraan ayaad wax la wadaagi doontaa. Waad xirmi kartaa, xoolaad u xirmi kartaa. Haddaad xiranto, qoladii ku furo lahayd waa qoladaana, ogow. Ku xaragoo aan ku leenahay, ku xisaabtan aan ku leenahay, haddii Allaha awoodda leh oggolaado. Intaa markaan ka gudbo, ugaas, waxaan dalbanaynaa maanta inaad Xawaadle u ducayso marka hore. Haddaan Xawaadle ducaysnayn, annaga macna noo samayn maysa ducada. Marka xigtana inaad ilkaha nagu siibto oo duca dhammaanteed aadna dul dhigtana waan rabnaa. Ugaaska waxaa lagu maamuusay 300 oo halaad sida loo sheegay, oo aan muddo lahayn, maalin baa Allah ka dhigay.
Waxaa kaloo mahadda labaad iskale agaasimaha qaranka Soomaaliyeed oo gogoshaan dhigay oo ugu baaqay Cali Madaxweyne halkaas kuu keena yidhi, oo gogoshaan 30 maalmood fidsaneed noo dhigay ayaa mahadda labaad iska leh. Mahadda saddexaad waxaa iska leh ugaaska dadka noo dalbay oo halkaan noo fadhiya oo noogu yeedhay ayaa mahadda saddexaad iska leh. Mahadda afaraad waxaa iska leh ugaaskoonna ajiibay oo noo yimid oo safar dheer ku yimid, soo maray oo hal wiigna gurigaas noo fadhiya ayaa mahadda afaraad iska leh. Walaalihii marka ugaaska keenay oo soo dhoweeyey oo Cali Madaxweyne soo dhowaada, ugaaskeenna waxaan rabnaa inuu noo duceeyo sidaad u dalbateen oo idinku duceeyo. Ducadiina waxay uga dalbadeen oon Xawaadluu sheegaynaa 300 oo halaad oon guddoonsiin. Waxay kale ballan qaadeen raggii iga horreeyey oo ama dhaqanka ama siyaasiyiinta kulli inay ballan qaadeen wax allaalo waxaad Cali Madaxweyne uga baahan tahay oo ama geela ama wax kasta ah ama haddee bidmaayo coda ama xooga, kulli diyaaraan la nahay dheheen. Aadaan uga mahad celinaynaa garashadaas, aadaan uga mahad celinaynaa inuu naga qaatana waa rajaynayaa. Ugaa soo dhowow, ugaa soo dhowow. Meeshaan nabadoon cusubaa lagu duubay, ku soo dhowow. Inuu kula shaqeeyo diyaar u yahay, inaad la shaqayso ku soo dhowow, annagoo wada cusub ku soo dhowow.
Waxaan u sheegayaa marka Cali Madaxweyne, waxaan u sheegayaa ama ugaaskuu sheegayaa, meeshaan maalintii lagu qaado maalinta ka dambayso caleemasaarka waxaan u sheegnay inaan kutubka shareecada islaamkaan ku dhaqanno. Ugaas ku soo dhowow, shareecada islaamkaan isla qaadannay inaan ugu dhaqdaan rabnaa. Shabaabka waa lala dagaalayaa, hoos looma leh. Waddanka waa la iska celinaa shabaab. Shabaab annagu heshiis maahin, hoos looma leh, shabaab waa la iska celinayaa. Dhagoolow maqal, indhoolow arag.
Taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Cabdilaahi Maxamed Cali Sambaloolshe, u qaybsanaha madaxweynaha Soomaaliya arrimaha ciidamada difaaca deegaanka Cali Jayte Cismaan, madaxweynihii hore ee Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Cosoble ayaa dhankooda iyana munaasabadda ka hadlay, waxayna aada u soo dhoweeyeen in shirkan ugaaska uu soo xiro islamarkaana ugaaska goobta uu ka duceeyo.
Ugaas, meeshaan muddo wuxuu shir uga socday beesha Cali Madaxweyne ee Xawaadle. Shirkaasu anigaa gogasha dhigay, ujeeddooyin kala duwan oo fara badan ayaa laga lahaa oo ay kow ka tahay beesha midnimadeeda iyo aaya ka talinta. Dabcan beeshu gooni uma taagna, waxay ka tirsan tahay beesha Xawaadle iyo beelweynta Soomaaliyeed ee deggan gobolka Hiiraan. Gogashaana hadda gogol iyaga u gooniya, kadibna ay ku tala galeen wixii ay ka soo baxa adigana inay kuu keenaan, kadibna aad ula tagtid Xawaadle ayuu ahaa. Waxa meesha yaallana waa xaajo aad xodogaal u tahay oo aad xigaalo u tahay oo xaakimkeeda aad tahay. Wax weyn oo hadda lagaaga fasiraayo oo lagaaga sheegsheegaayo ma jiraan. 10kii maalmood oo Dalxiji oo adduunku ugu fadli badneed maalmo markii la ayay joogeen. Maalintii yoomal Carafo halkan ayay kugula ciideen, adiguna waad la joogtaa. Taasuna waxay muujinaysaa shirku inuu barakaysan yahay bacdama maalmo barakaysan oo ku soo aaday. Annaga meeshaan afar arrimoodaan ka soo jeediyey maalinta idinka tegaayo, waa xasuusataan. Nabadoon loo dhan yahay inaad dhisataan, waa dhisateen, waa ku mahadsantihiin. Maamulka gobolka oo annagu aan ku sheeganaho, Cali Madaxweyne ku sheegay oo Xawaadle ku sheegahay, in la mideeyaa la rabaa. Laakiin maamulka idinku ma lihidiina, Xawaadlaa iskale oo Soomaalida gobolka degana iskale. Idinku waxaa leedihiin annagoo Cali Madaxweynaha ugaas waxaanaan isku soo raacnay, curdi ciri baan ku nahay. Waa dhici kartaa hadda waa la iscafiyey. Nin reer Mudugaa waxa la yidhaha isagoo xajka u socda wuxuu maqlay xajka marka la aadayo waa la iscafiyaa. Qaraabadiiuu aaday, deriskuu aaday, isagoo warkii wado hebelow cafil heblaha cafidhaha midu yimid. War heedhe, gacmo maran rag ma socdee, dadka dhay cafi hadheh ee wax reebo. Yacni wuxuu ka wadaa cafiska yaa ma dhici kartaa maybe nin iyo laba wax isku qaba inay jiraane, dadka inta badan waa iscafisay. Ugaas saas ku soo dhowow, dad wax isku qaba ma jiraan. Madmadowga dhimanna waa la bixinaa. Annaga isku qari mayno. Dadka deegaankan degan, guud ahaan gobolka deganna, saddexdii qof oo isku timaada shabaabay ka hadashaa. Horta shabaab in lala dagaalamo annaga ma diinay noo tahay, ma mabda'ay noo tahay, mase wax markaa rabna aan samayno, markaa rabna aan dhaafin noo tahay? Annaga mabdi'inay nala tahay. Ninkii shabaab nala dagaalaayo diidanna waa asagaa shabaaba. Horta ninkii shabaab in lala dagaalo diidan asagaa shabaaba. Intana bastoolada idinka saaran, intana mid kale idinka saaran, labada bastoolada inaad iska qaadiina laydinka rabaa. Xaggan webigow ka soo butaaca, intana wuxuu ka soo butaacaya baryoo idinka jiraa. Wax u digi damleeyahana in awdowda qabsado idi ahaanaysta waay. Sharaf darradaan ogaay maa ku noqon kartiin? Sharaftaad keenteen sharaf darro isbaaraha maa ku beddelan kartiin? Ugaaska karaamada leh maa rabtiin? Ugaas mooryaanadoo isbaaro leh oo dadkiisu isbaaro dhigtay inaad suuq u geliseen maa rabtiin? Ugaaskaas ha la ceeb tiro, gobolka ha la ceeb tiro, Xawaadle ha la ceeb tiro. Dadka farta lagu fiiqo, cirkana diiday, dhulkana diiday, in loo taliyana diiday, inay tashtaana diiday, in ayagu taliyaana diidana. Cali Madaxweyne waa Cali Madaxweyne. Maanta wixii ka dambeeya maxaan isku ognahay? War ismaqal yeesha. War Rasuulka calayhi salaatu salaam wuxuu yidhi aniga adduunka markuu ka tegaayo wuxuu ummadda kula dardaarmay Ilaahay xariggiisa inay qabsadaan. Waxa kaloo kula dardaarmay inay ismaqlaan oo yasajiibaan ay kala dambeeyaan. War haddaan Ilaahay xariggiisa qabsannay, ismaqal iyo kala dambayn iyo walaalnimo maa dhib nagu ah? Maamul wanaag maa dhib nagu ah? Annaga haddaan shabaabna diidnay, dawlad diidnay, waxaan nahay horta maxay tahay? Soo diin la'aan dawlad la'aan maaha. War annaga waxaa u baahan nahay dawlad. Aniga meeshaan dawladaan u jeedaa. Ninkii dawladnimada diida shabaab horta aniga waxba igama sokeeyo shakhsiyan.
Maybe waa dhici kartaa waxyaabaha un farsamo ahaan lagu kala bedelaa, laakiin mabdi'iyan waa inaan dowladnimada aqbalno, Shabaab aan iska celinno, dalkeena aan difaacanno, in aan dalkan iyo dadkan dib loo qabsanna aan kulligii ka wada shaqayno. Raalli ma ka wadana? Ugaas, taladii Cali Madaxweyne oo aruursan waxaa kugu wareeji doona nabadoonka. Waxa meeshaan laga sheegay waa bilow, wax Cali Madaxweyne u gooni ah waaye. Meelaha qaarkood waxyaabo guuday ka tahay. Waxaan rabnaa gogol Xawaadle aan kaa codsanaynaa inaad digtid wixii sida Cali hadda loo midmideeyey oo laysku soo jiijiidana. Waxaan rabaa taladaas wixii ka dambeeya adaa iskale. Xawaadle inaad isu keentid, madmadowgaa ka saartid, magaxxumada meesha u taalla aad ka saartid, ma taliyaan aad ka saartid, waa niman dirir yaqaana laakiin wax kala aqoon aad ka saartid. Waxaan kaash rajaynayaa Cali Madaxweyne waa raaciyadaadii, waa dadkaagii, xukunkaagay ku kalsoon yihiin, boqortinimadaaday difaacooda yihiin.
Waxaan rabaa laba arrimood inaan ku soo koobo. Waxaad og tihiin in nimankii shayaadiinta ahaa ay muddaba ay noo qooshineed hawshu. Waa Al-Shabaab, waa caddaynayaa, waa noo qooshan tahay, ayaguna waa noo diyaarsan yahay, annana waa u diyaarsannahay. Waxaan rabaa Cali Madaxweyne, dagaalka Shabaab ma gelaynaa oo aan been iyo khiyaano ahayn inaad ballanqaad cad ka bixisaan maanta? Dagaalka Shabaab in la galaa rabaa, ma gelaynaa? Wallaahi bilaahi tallaahi, waa anigaa idiin dhaartay, haddaynaan dagaalka Shabaab gelin guriga idinku imanaya. War dagaalka Shabaab ma gelaynaa? War ballan ma tahay? Dagaal baan gelaynaa, howl baan qaban rabnaa. Ninka la yidhaahdo farnaxi kuma taagine Muuse, shalay dagaalka markaan hoggaaminayey kursigaan ku fadhiyo ku fadhiyaa maanta. Cifaha inaan kala istaagnaan rabaa aniga, inaan shaqada asaga lagu qabtaa la rabaa.
Laakiin ummadda shacabka intooda badan waa inay nidaamka isku raacaan. Dad kale, Soomaali Maxamedaad rabtaa in xisaabta kaa jirta lagaaga keeno, cidaan ahayn midka aad adigu diidayso oo ka keeni kartaahina wallaahi ma jirto. Warkaas waa ku celinayaa. Soomaali Maxamed xisaabaa nooga maqan. Soomaali Maxamed xisaabtaa nooga maqanna cidda keliya ee la hadli karta ee dooni karta waa cidda mas'uuliyadda sharciga ah haysata. Waay ciddaas haddaad adigu diiddo, cid kale oo aad dirsani oo wax kuu soo qabanaysaa oo haba yaraatee ma jirto. Aan annagu hadduu Ilaahay yidhaahdo isqaadanno, aan noqonno tol is-indha buuxiya, aan noqonno dad muxuu ahaa wada socda, aan noqonno dad wax kasta ee waxaa la yidhaahdaa dowlad xun dowlad la'aanay dhaantaa, dowlad xun dowlad la'aanay dhaantaa. Soomaaliyaan ku soo aragnay maalinkii wixii la qabsaday Maxamed Siyaad iyo dowladdiisii muxuu ahaa dalka laga diray, wixii la qabsaday waa aragnay. Nidaam hadduu dhisan yahay, nidaamkaas waa la nici karaa, in la beddelana waa la raboon karaa. Nidaamka nidaam ayaa lagu beddelaa ee fawdo laguma beddelo. Nidaamka inta uu dhisan yahay ayaa nidaam kale oo saxa sidii loogu beddeli lahaa oo sharciyad haysta ayaa laga shaqeeyaa. Aniga waxaan leeyahay tolkeeyow, dad isindha buuxiya aan noqonno, dad isu dulqaata aan noqonno. Nin muxuu ahaa xoolihiisii iyo geeliisii la dhacayo meesha ma jire eh, aan ka shaqayno inaan cadowgana iska difaacno, aan muxuu ahaa iska difaacno muxuu ahaa nimanka muxuu ahana dul saaran ee khawaarijta ah, aan ka shaqayno sidaan isbaarayaasha iyo u qaadi lahayn, aan ka shaqayno sidii aan tuugga iyo saqajaanka iyo waxa ciyaal suuqnimada ku wadaaho muxuu ahaa isaga qaban lahayn. Arrimahaasoo idinla waxay ku dhammaanayaan, ay ku qabsoomayaan sida nabigeennuna yidhi, waa inaad hoggaan yeelataan. Hoggaanka sharciyadda haysta ee ah Muuse Salaad, in Beledweyne la yidhaahdo nadiif, in la yidhaahdo horay u soco, in la yidhaahdo sidii Cali Jayte dagaalka gal, in la yidhaahdo muxuu ahay Shabaab horkac adiga, ayaan annagana guul ku wada gaari karnaa iyo midnimo.
Ugaas Yuusuf Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble oo gabagabadii munaasabadda ka hadlay shirka beelweynta Cali Madaxweyne soo xiray.
Ayaa duceeyey islamarkaana guddoomiyey 300 ee halaad ee beesha Cali Madaxweyne ay ugu tala gashay in ugaaska ay waduco qaadato.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacdi salaan, reer Maxaaseed gogoshaan dhigay beesha Cali Madaxweyne waa ku mahadsantihiin, khayr Allah naga siiyo. Safarkeyga wuxuu ahay meeshaan u soo gaaray inuu Cali Madaxweyne midnimo iyo ismaqal iyo inay isdhegaystaan, midnimo iyo ma iga qaadatee Cali Madaxweyne ma nigu duceyna? Wax tafaraaruq amuu jiraa? Cali oo maanta wada taagannahay, midnimo aan isku ognahay. Ninkii jiranow hadda ha sheegto, aan isku ducayna. Cali oo ma ismaqalnaa? Bis waa dhamaatay. 300-dii oo halaad oy guddoonsiiseen waxaan ku qabanaa danta heer Hiiraan. Ogaada, hadduu ilaa yidhaa heer Hiiraanaan ugu tali doonaa. Cali maanta wixii ka dambaysa wixii ku jiro waa ka baxeen, ha la ogaadooy.
Ugaas, waa naga baxeen, waa naga baxeen wixii nagu dhex jiray. War ma naga baxeen?
Waa naga baxeen.
War ma naga baxeen? War ma naga baxeen?
Ugaas Cali yowmida oo muwaafaqa oo isla helay oo heshiisa oo walaala oo gacmaha isaasta ku soo dhowow looguna ducey.
Ugaas saas waaye. Cali oo heshiisa muwaafaqaa u duceey, Xawaadle u duceey, reer Hiiraan u duceey, Samatalis u duceey, qaas ahaan Cali Madaxweyne u duceey. Muwaafaqaana garabkaa ugu taagana. Asalaamu calaykum.
Waxa labaadoo meeshaan sheegaa ummadda heer Hiiraan, gogolaan waxaan dhigi doonaa Beledweyne, Xawaadlaan u dhigi doonaa. Xawaadle wixii ka soo baxan waxaan u gudbi doonaa heer Hiiraan. Heer Hiiraanna diyaar ha u noqdo, Xawaadlana wuxuu diyaar u noqonaa gogol Beledweyne aan dhigi doono. Danahayna mustaqbalkeena iyo gobolka aan ugu hadli doono, ha loo diyaar garoobo.
Maxamed Ibraahim Siyaad, telefishinka caalamiga ah ee Hiiraanbile, degmada Maxaasa.